30 sano inakoo dawlad ahayn waa waddankuu madoobaa, isagoo madoobaa kusoo noqon. 30 sanaa ka soo wareegtay, laydh waan haynaa, laakiinse tayaan imika ka fikiraynaa. Waa mahad Ilaahay. Horta webiyaal ma lihin, nimcooyin badan oo kale aan leenahay. Bad baan leenahay, kama faa'iidaysano. Dhul baan leenahay la beero kale, kama faa'iidaysano. Cadceedda Ilaahayna siiyey haddii aan garannay, waxyaabihii kale ku dhin haddaan ka faa'iidaysan weyno, shirkadaha qaranka ee Ilaahay garansiiyey inaan moogta cadceedda aan ka faa'iidaysano, aada iyo aad bay horta u mahadsan yihiin. Shirkadahani waxay ka soo bilaabeen meel hoose, mashiinis garaacay ka soo bilaabeen. Maanta alxamdulilah waa kaa dulbaba la yidhi moogtahay 20% iyo hoos loo dhigay. Caqabadaha ugu daran ee dalkeenna haysta, waddamadu waxay ku nool yihiin oy wax ku noqdaan wax soo saar. Dhul baan leenahay oo beeruhu beeraha si moogtahay wax looga soo saaro, dee energy u baahan yihin, warshadaha loo baahan yahay energy u baahan yihin. Caqabadda ugu weyn ee kharashka ugu badan ee haystaay waxa weeyaan waa dabka. Waxaan rajaynayaa dabka moogtahay korontada Ilaahay wuu inagu mana waa Ilaahay wuxuu ina siiyey cadceed meelo badan oo caalamkii sideena ayna u haysan. Haddii aan garannay inaan ka faa'iidaysano, waxa weeyaan aada iyo aad bay moogtahay, waa sharaf. Horta moogtahay baalaha solarka waxa weeyaan maalgashi kolka hore qaaliya, yaana loo qaadan haddii la keenay solar wax iska moogtahay jaban, laakiinse waxa weeyaan marka moogtahay muddadu sii korodhaba qiimihiisa hoos soo dhaca. Taasi waa faa'iidaa u leeyahay korontada cadceedu, marka laga reebo yani moogtahay qiimaha hore oo qaaliya, laakiinse waxa waa energy-ga bilaashkeen haysano. Waxaa laakiinse faa'iidooyinkiisu ay aada ugu fara badan yihiin. Dee waddanka xaaluf baa ku dhacay, energy baa laga isticmaalaa moogta, oo waa la shitaa kahrabadda, oo geedkii baa ku nabadgalaya. Waxaa kaloo ku nabadgalaya qiiqii ka baxaya moogta warshadaha, haddii ay solar isticmaalaan wuu yaraanaya iyo meel kasta. Waa faa'iido weyn taasi. Waxaan ku soo koobayaa Mister Cabdillaahi Wasiir, shirkaduhu aad bay u mahadsan yihiin, laakiinse iyagana mid baa maskaxdooda ku maqan, dowladnimaday ka xanaaqaan. Haddii moog tahay aanan moog tahay la controlin kahrabadda oonan moog tahay loo samayn grid system, dee waxa weye los badan baa ka jira iyo tartan kayr caadi oo foolxun. Waad aragtaan, anigu waxaan aaminsanahay dabka ay soo saaraan kama inkastoon isticmaalayna diesel, haddana qaaligana uu yahay ma noqdeen transmissionku ku lumaa dabku, maamul xumu ku lumaa. Waxa weeye waxaynu u baqayaanna waxa weeyaan dee shirkado way kala badin doonaan haddii grid loo sameeyo, mid kastiba sidii efficient a ugu shaqayso iyay moogtahay u faa'iideysaa. Markaa baqatiinka yar uu jiraaye soo dhiirada oo dowladnimadana ogolaada oo waxa weeyaan grid system waddanka u baahaya lagama maarmayo. Mid kastiba ha samayso waxay samaynayso, waxa weeyaan waa shay buu galaya. Ilaa intaan gaadhayno weli rafaadkaasaan ku jirayna. Taa xadhkaha laga sheekeeyena waxa weyan iyaduna waxa weeyaan waa maalgelin xooga weeyaan, laakiinse maalgelintaa xooggihii marka dambey moogtahay faa'iidadeedu timaadaa. Waayo damage badan baa ku jira xadhkaha foolxumada, xitaa iskaba dhaaf waxa kale uu keenayo. War bilicda magaalada maleeg, xaggee dariiq laga samayn? Xadhkii baa dariiqa dhexdiisa ku yaal biito maqalihii. Marka taana u dhabar adayga oo sidaad ugu dhabar adeegteen soo iibinta moogtahay solarka oo isaga nafaas qaali ah, taana magaalooyinka waad aragteen.
Wax xadhig dibad socdo badanka kuma arko innaka, laakiinse waa kuwa wada lusho malmal taana isku day oo baalkaa dhulka hoostiisa inaga mariya. Dhibaatooyin badan buu leeyahay, dabaylaa dhaca, wuu dhacayaa xadhiggii, dhul dil buu gubayaa. Inkasta oo dee kharashkiisu au badan yahay oo idinkuna baacmusari aad tihiin, haddana maru dhabar adayg oo taasna hala galo. Kambaniyaasha ugu waaweyn waa idinka waddanka. Inta dhow waxbaan arkaayo dhalinyartii iskuullada ka soo baxaysay iyo haweenkii mucaawinooyin la siinayo, waa dadaalaysi atiisi baan idinka nafaantiina. Taasi waa idiin dano haddii aanay hore u marin ganacsatada yaryar ee moogtahay hoose, dee suuqa moogtahay purchasing powerkii baa yaraanaya, faa'iido badan heli maysiin. Soo kiciya moogtahay ganacsatada yaryar ee moogtahay beeralayda ah ee moogtahay waratada ah. Siyaasaddii waa samaynay, fulintii baa ku jiraa, nagala qayb gala. Waddan waxa uu wax ku noqda horta asalkaba baaca mushtariga yaryari waa 90% caalamka had iyo jeer badanka. Wuxuu ku kala faa'iido badan yahay haddii ay halkaa ku lumaanna waddankaasi horumar ma sameeyo. Haddii kuwaa la kiciyana oo moog tahay formal business ay noqdaan, idinkoo waxaad ka bilowdeen meel yaro hoose, maantana halkaad maraysa oad arkaysi kuwo badan la soo kiciyo ka qayb gala sidaan cunto u beeran lahayn. Iminka haddii aa caalamka la kala xidho oo koroonuhu au keeno moogtahay variants kala cusub oo laysuma wareegayni, dee gaajay dhalayn. Markaa ka qayb gala shirkadihiina Ilaahay wax siiyey sidii waddanka wax looga soo saari lahaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.